Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa maanta isbarbardhig ku sameeyey mar uu ka hadlayey xaflad ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu ugu daahfurayeen dowladda hoose ee magaalada Gabiley hab cusub oo loo maaraynayo dhaqaalaha. Waxaanu ka hadlay halkii laga soo qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu taagan yahay hadda. Wasiir ku-xigeenka ayaa farta ku fiiqay dhallinyarada hadda joogta oo sheegay in dabar ku xidhan yahay dalkan, 30kii sanne ee ugu dambeeyeyna wax horumar ah oo laga sameeyey aanu jirin, isagoo u iftiimiyey xaaladii adkayd ee dalkan laga soo qaaday iyo halka uu hadda taagan yahay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anu Somaliland waxaan joogay oo aan soo joogay maalin maalmaha ka mida inagoo madaxweyne leh, xilligii jabhadii maaha, SNM-ta maaha, waa intaynu Somaliland ahayn aynu goonistaanka samaysanay ee aynu madaxweynaha lahayn ee aynu dowladda lahayn, oo magaalada Hargeysa nin ka mida mujaahidiintii SNM ka mid intuu xanuunsay aabihii aada u sakraaday ayaa waxaan ugu tagnay anagoo niman askaroo badan oo jabhadiya wasiirka gaashaandhigga oo markaa ahaa Maxamed Kaahin. Waxaan ku ninkaa xanuunsanaya aabihii sakaraadka iyo si meel loo geeyo lacag u qor. Lacagtii buu waa idiin qorayaaye inamari oo meel baanu istaagtaagnay, qalin buu la soo baxay. Waxaan weynay hal warqada oo lacagtii bankiga loogu qoro. Xafiisyadii dhan baanu baadhnay, warqad baanu ku weynaan ku qorno. Anigaa cararay, waxaan tegey dukaan yaroo u dhow guriga imka Cabdilaahi Darawal ku jiro kasoo horjeeda. Kii baa kuwa warqadda sii maayo bro, istiigga sigaarka lagu guro ayaa ku dhigan, istiigga yar noo jeex si lacagtii loogu qoro bankiga. Wuxuu yihi xisaabaadka niyo biilabaa bixiyaa reeru leeyihinoo biilkaa ku qortaa oo warqadka lama haysta, istiigaasaa biil ku qoraa. Dabeetana waxaan ku uhi istiiggii loo kala jeexo, sidaas dhex looga kala jeex oo laba qaybood ka dhig, qayb ka mida noo jeexo. Inanka qaybtii usii ugu siiyey, qaybtii baa bankigii lacagtii loogu qoray istiiggii sigaarka. Waanu lagtii lacagtii uga qaaday lacag 7 milyana. Waxaan tagnay bankigii, guddoomiye bankigaan u tagnay. Guddoomiyaha bankigu qudhiisa waxba nama dhaama naf leh oo ma laha, ma haysta waraaqa badan isaguna waxaa haystaa buwaagta yaryare ciyaalka waa ku dhigtaane 50 xaashadood xaashilo waxa la idhaahdo ayaa isna u waraaqa ah. Wuxuu war wax yaa soo qorayo, wasiirkaa soo qoro uu eego. Deetana markuu eegay wuxuu yihi bal oo garaac inankii wuxuu sheegay xisaabihiisii u dhiibay. Wuxuu garaac u hagaaji. Inankina buuggiibu intuu warqadii kasoo ka jeexay buu xashlaho yara ayaa teeb lagu garaacay oo teeb loogu garaacay inta kaarboonka la geliyey. Xilligaasaan soo taagnay Somaliland lacagta bangiga saa wasiiradeedii ay kala qaadanayeen iyadoo dowlad jirtaa. Imaka waxaa arkaysaa qaar maalintaa sheegaya aan dhalan baa u badan oo odhanaya Somaliland maxay qabatay 30kii sannadood iyo maxay gaadhay iyo maxay qabatay. Waxaa laga soo bilaabay bahasha meel hoose hoose oo dhibaato badan lahayd oo istiigaa sigaarka loogu qorayay, mushaharka shaqada loogu qorayay. Maantana halkaynu marayna waynu aragnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Da-yartana waxaan leeyahay bahashu meel hoose dhib badan baa laga soo bilaabay, Ilaahay ku mahadnaqa. Jaamacadahoo dhisan iyo dalkoo dhisan baa dhalatay rasma istiraadisana lasoo haayo. Markaa qolada waxaan leeyahay Ilaahay waxaa loogu mahadnaqo meel hoose laga soo bilaabay dhib badan. Dhammaanna waxaan boorinayaa xisaabtaa maanta la furay.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.